Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan kaaga mahadnaqaya, Xasan, wakhtiga aadna siisay si waraysigani aanu kuula yeelno, waanaad ku mahadsan tahay. Ugu horreynta waxaan jeclaan lahaa, Xasan, bal taariikh nololeedkaaga, CV-gaaga si kooban inaad noogu sheegtid.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Taariikhdeedu dee waxa ay ka bilaabantay miyi. Miyi baan ku dhashay. Waxaan ku dhashay idhamada Banka Xarshimeed mid ka mida ayaan ku dhashay. Aabbahay magaaladu deganaa. Qiyaastii guga ayaa la bixi jiray oo miyiga la tegi jiray dadka magaalada degani. Markan 5-6 sannadood meelaha jiray baa laygu daray malcaamadda ina Sheekh Ibraahim Baraawe, malcaamadii la odhan jiray. Laba malcaamadood oo caan ahaayo Carabi la odhan jiray ayaa jiray oo Hargeysa ay ka mid ahayd. 57-kii ayaa iskuulka lay qoray. Qolyaha malcaamadda ugu tegay waxaa ka garanaysaan Roobe iyo Istucaale iyo waa ka garanaysaan Maxamed Xaaji Maxamuud Cumar Xaashi waa ka garanaysaan. Markii Riis iskuulka la yidhaah ayaa lay qoray. Dabeete iskuulkan la yidhaha Macalin Daawud iminka la yidhaha baan usoo wareegay. Axmed Gurey ayaan galay. Sheekh secondarygii ayaan galay. Waxaan ka mid noqday markaas 10 inanoo scholarship course ay dowladda Ingiriisku siisay. 10kii tacliinta ugu fiicnaa 2 sannadood soo gaaray, sanadkeegii iyo sanadkii naga horreeyey, labadaas sannadood oo kala ahaa 68-kii iyo 69-kii, 67-kii aan idhaah, ayaanu England dabeeto 10kaas ayaanu ku tagnay. Halkaas ayaan dabeeto jaamacadda London ka galay. Dabeeto anoo jaamacadda ku jira aan BBC da part time waqtiga ay mid xanuunsado ama uu fasaxay geli jiray. Jaamacadda markii aan dhameeyey baan dabeeto shaqooyin rasmi ah ka helay BBC da. Barnaamijyada af Ingiriisiga aan u badnaa, af Ingiriisiga af Soomaaliga u badnaa, af Ingiriisiga aan ka qayb geli jiray, sida bugaagta reviewga ee laga hadlayo oo kale. Waa kaa dabeetana SNM-ta.
Waa hagaag. Goormaad siyaasadda soo gashay?
Siyaasadda waxaan bilaabay siyaasad xiisaha inaan xiiseeyo anigoo jaamacadda ku jira, siyaasadda Ingiriiska. Markaa waxa aanu u doodi jirro oonu u hadli jiray xuquuqda dadka madow. Soomaalidu way dhif bay ahayd, lama aqoonba Soomaalida waagaa hore Ingiriiska iyo wadamada Yurub. Iyo haddaad tidhaa Soomaaliyan ka imi, dadku way odhan jireen, "Soomaaliya waa xaggee?" May aqoonba. Laajinimadan iyo dagaaladan dambe iyo dhibaatooyinkan dambe lagu bartay Soomaalida. Waagaa Soomaalida lama aqoon. Teelteel baanay ahaayeen oo dad aada ugu tira yar ay ahaayeen, oo siimaanadii hore nimankii la odhan jiray odayaashii ama way ama sii dhintee dhimanayeen ama way baxeen ama waddankiibay ku noqdeen. Intayadii dabeeta ardayda ahaydne timina waanu midba magaala lagu tuuray oo waanu teelteelkaasaanu ku ahayn. Marka arrinta aanu xiisayn jirray waxay ahayd xuquuqda dadka madowga ayaanu xiisayn jirray. Halgankan ka qayb galay anagoo jaamacadda ku jira waxaa ka mid ahaa halgankii South Africa ee Nelson Mandela markii uu xidhnaa sii dayntiisii ayaa ka mid ahayd. Mudaharaado waaweyn baanu abaabuli jirray. Trafalgar Square waad garanaysaa, ayaanu boqolaal kun oo Ingiriis aanu ka qayb geli jiray. Raggan mudaharaadada ka qayb geli jiray aad garanayso waxaa ka mid ah Jack Straw ayaa raggiina hogaamin jiray ka mid ahaa, markaa madaxu ahaa ururka ardayda oo wasiirkii khaarijiga noqday Ingiriiska, wasiirkii daakhiliga mar noqday. Raggaad garanaysa kale waxaa ka mid ahaa Peter Hain oo isna wasiir ka noqday dowladdii Tony Blair. Raggaas maalin baanu Peter Hain ka wada hadalnay, kaga wada khudbadaynay Trafalgar Square. Way record garaysanta, waa la hayaa. Xuquuqda dadka madow baan u doodaynay. Nelson Mandela kasoko waxaan u doodi jiray gabadh caan noqotay oo Angela Davis la odhan jiray, berigii timaad lala bixi jiray, tima weyn caan ku ahaan jirtay oo professorad ka ahayd jaamacadaha ugu caansan Maraykanka ee California, Berkeley, oo aanu u haysanay anagu xaqdarrayn nagu xidhay. Campaignkeeda anagu jaamacadda London guddoomiyaan ka ahaa oo arrintaasaanu halkaa Trafalgar Square ka hadlay. Waqtigaasaan xiiseeyey siyaasadda. Xisbiga shaqaalaha ee Labour Partyga ayaan ka mid ahaa. Meelaha ii doorteen waxaa ka mid ahaa inaan ka mid noqdo barisaabada, governorska iskuullada degaankii aan deganaa markaa London oo ahaa St John's Wood, in iskuulladeeda aan barisaabada ka mid noqdo. Aan ku shaqeeyey muddo kooban. Dabeetana waxaa soo baxay dareenkii ahaa in SNM la sameeyo.
Urur ka horreeyay SNM oo la odhan jiray Somali Welfare Organization ayaan lahayn qolooyinkaygii England, oon mudaaharadada ku samayn jiray safaaraddii Siyaad Barre ee London ku taalay. Markaan muddo wadnay, sanad iyo dheeraad, mudaaharadada ururkaas magaciisa ku wadnay, Cabdiraxmaan Cabdiqaadir oo kale iyo Axmed Suufi oo kale iyo aanu ay guddigii maamulaya ay ka mid ahaayeen, aniguna aan la hogaamin jiray, ayaa SNM dabeeto aanu ku dhawaaqnay. Markii SNM aanu ku dhawaaqnay ayaa dabeeto Etoobiya aanu nimi. Dabeeto inta kale waa caan, sheekada waa haysaan inta kale.
Halkaasaad ka sii bilowda. Waxaa jira saddex xisbi qaran oo ka jira Somaliland: Kulmiya oo iminka hadda talada haya, UCID iyo Udub oo markii hore hayn jira. Saddexda xisbi qaranee jira midka taageeri jirta?
Saddexda xisbi qaran midna runta haddaad doonayso maan taageeri jirin.
Aan ku kala saare taageero iyo ka mid ahaansho weeyaan.
Ku hagaagsantay. Midna kamaan mid ahayn, taageero rasmigana midna maan taageeri jirin. UCID waan yaro xiisayn jiray, sababo ii gaara aniga waan yaro xiisayn jiray. Faysal Cali isku class baanu ahaan jiray, sanad baa iskuulkana looda qoray riis, isku class baanu ahayn. Markiiba waa la bedelo, iskuulkanu tegey, oo sidaasaan isu naqaano, isku kacaan baanu ahayn, waanan isu dhowno, dee waa ii abti weeyaan. Taa kasako barnaamijkooda meelo badan oo aan xiisayn jiray way jirtay. Laakiin doorashadii ugu dambeysay taladayda waxaa ka mid ahayd Kulmiya inuu doorashada helo waxay u wanaagsantahay midnimada qaran ee Somaliland bay u wanaagsantahay. Mowqifkaasaan qaatay oo aan ku hadlay oo aan ku taliyey, laakiin maan noqonin kaalin firfircoon ka gala kaambeynkooda iyo doorashadooda.
Marka markii ugu dambeysay laakiinse waxaa taageeraysay Kulmiya?
Waan ku taliyey in la soo saaro Kulmiye, waan ku taliyey, laakiin wax taageero, wax hawloo kale oonu qabtay ma jirto.
Xasan, waad ku talisay, waanu soo baxay, xisbi alxaakim buu noqday. Waxaad ku talisay inuu isagu soo baxo oo uu ka mid noqdo madaxtinimada, uu hogaamiye waddanka isagoo mucaarada. Muxaafad buu noqday. Waay, waa maxay sababtaad markaa uga baydheed? Isagii uun raacdid, maxaad urur kale uga furtay?
Waa sababo badan awgood. Anigoo keliya maaha, raggii guddoomiye ku-xigeenada ka mid ahaa Kulmiye ayaa maanta dibadda ka jooga oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdilqaadir. Waxa weeyaan had iyo jeer in badan bay dhacdaa, had iyo jeer aan odhanay in badan bay dhacdaa xisbi mucaarida oo xukunka qabta oo sidii la moodayay noqon waaya, oo sidii la moodayey noqon waaya. Kulmiya uguma horeeyo, adduunka oo dhan bay ka dhacdaa, in badan bay dhacdaa, ama Afrika ama waddamada horumaray, xitaa waddamada horumaray waad ka warhaysaa, dee waad ka warhaysaayo dhaliilo badan baa soo baxa, dhaliilo badan ayaa soo baxa badankooda. Afrikana way kaba sii xag jirtaa, Afrikana way kaba sii xag jirtaayo. Sababaha uu xisbi kasta uu dhaliilo u yeelanayo waxaa ka mid ah mid aan miday ka wada simayin, xisbiga ugu wanaagsan ka ugu xumi mid ay wadaagaan ayaa jirta Afrika, oo ah hawsha taalla Afrika ee ah in wax laga qabto horumarka, hawsha horumareed ay tahay in wax laga qabto xagga dhaqaalaha, xagga tacliinta, xagga caafimaadka, xagga kaabayaasha nolosha oo dhan ayaa heer aad u hooseeya taagan, soomaad garan, oo ay adag tahay dowladiniba ta ugu fiicani inay wax muddo kooban ay wax ka qabato, wax ku beddesho. Aad iyo aad bay u adagtahay. Marka waa ina daanweyne dowlad kasta oo Afrikaana horta in ilaa heer niyad jab ay la kulanto, waa ina daanweyne. Su-aasha kale waxa weeyaan ilaa heerkeebaa dabeeta laga niyad jabaya weeyaan, ayuunbay ku kala duwanaanayaan, sababtoo ah hawshii baa ballaaran oo qof bilow aadmi aanu muddo yaroo kooban aanu horumar muuqda ka wada qaban karayn. Arrintaa waxaan ka hadli jiroon odhan jiray oon ku qori jiray SNM intaanay Etoobiya iman, jariidaan soo saari jiroon anigu tifatiro ka ahaa oo la odhan jiray Somalia Uncensored, oo af Ingiriiska soo bixi jirtay, qodobadan kaga hadli jiray ka mid ahayd. Marka aynu dalka haddii halganka aynu ku guulaysano oo dalka xoreyna, haddii la yidhaha lagu talagalo in dowladda aynu dhisnaa aanay noqon doonin mid hanan karta ummadda oo dhan taageeradeeda, sabab badan awgeed. Tanan kuu sheegaya ka mid tahay heerka horumarineed ee laga rabo dowladdii Afrikaanka ahayd ayaa aad iyo aad u culus oo ka culus qof bilow aadmi wuxuu qaban karo.
Marka cid kasta oo meesha fuulta ilaa heer waa laga niyad jabaya, taasi waa mid. Laakiin Kulmiye isaga waxaa laga niyad jabay isaga oo gaadhinba bishii la odhan jiray shahrul casalka ee ay ahayd taageero buuxda inay sii wataan ay ahayd ayaa laga niyad jabay sabab badan awgood, oo wixii la filayey inay bilaabaan inay wax ka qabtaan ayaana xaggeediiba u leexan, xaggeediiba u leexan. Waxyaabo badan baa seegay oon anigu ku talan jiray xukuumaddan Kulmiye oo aynu mid mid u geli karno haddii loo baahdo.
Waagaag Xasan, waxaa soo maray waddankan afar dowladood. Allah u naxariistee Cabdiraxmaan Axmed Cali, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee Daahir Rayaale iyo imika Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo madaxweyne hadda. Xisbigan waxaad u samaysayna dabcan waa inaad kursiga horta kortaa, hogaamiye ka noqotaa dalka, oo dabcan waa sidaasi. Maxaad u malaynaysaa haddii aad heshid wax aanay qaban intaa kaa horraysay oo kuu muuqdood qaban kartaad ummadda u sheegaysa?
Wax badan ayaa ii muuqda oo la qaban karo oo aanay kuwii iga horreeyay qaban. Marka ugu horreysa, waxa aan imikuun maahe aan hore ugu taliyey wakhtigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ku taliyey, waar Somaliland marxaladday marayso ee ah waddan curdina oo da'yar oo aan ictiraaf haysan caalamiga oo diblomaasiya, oo micnaheedu ay tahay markaa taageeradii iyo gargaarkii adduun weynaha ma helayo, micnaheedu ay tahay in la yidhaaho xisbiyo aynu samaysanno, party politics, aynu ummadda u noqonno kooxihii kubadda oo kale, aynu kubadda arrimaheeda ku ciyaarno oo ayna ummaddu ayna kala taageereen oo ayna kala doorteen. Wakhtigeedii lama gaadhin baan anigu ku taliy wakhtigaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Wakhtigan oo kale ummaddani waxay u baahan tahay, dalku u baahan yahay waxa weeyaan waxa la yidhaha dowlad qaran. Waa dowlad xisbiyada oo dhan ka kooban iyo ururada oo dhan ka kooban, muxaafid iyo mucaarid oo dhan ka kooban. Oo dowladdani ictiraaf la'aantani waxay la mid tahay gaadhigii ay ummaddu saarayd oo dhiiri inaga galay adag. Markaasoo kale gaadhiga waa laga degaa, waa la wada riixaa. Qaybuna hadday qaybi riixdo, qaybta kalena ay dhinaca kale ka hor timaaday, dhinaca kale soo riixdo, ay tiraa mucaarad baanu nahay, ummadda danteedu way ku lumaysaa. Waa inay ummaddu dhinac loo wada jeediyaayo gaadhigii dhinac wada riixdaa. Inay qaarna riixaan, qaarna dhinaca kale ka soo riixaan oo yidhahaan waanu caaridaynaa ma aha, waqtigeedii lama joogo. Waxa marxaladdan aynu joogno kale waxaa lagu sifeeyaa marxalad xaqiiqayan, xaqiiqada marka loogu tago meesheeda u dhiganta dagaal haysta ummadda, shisheeye ku soo duulay oo la dagaalamay oo dagaal culus ku haya ayay u dhigantaa xaaladda in haysata. Markay arrintu caynkaa tahay, ummadda dhinac baa loo wada jeediya, waa la mideeyaa, waxaa la sameeya dowlad qaran. Mitaal baan ku siinaya imika taagan waddanka Griiga la yidhahdo oo ka mida wadamada hore u maray, waddanka Talyaaniga oo ka mida wadamada hore u maray, wadamada waxay ka mid yihiin labadaasiba wadamada Yurub adduunka marka la eego wadamada ugu hodansan. Waxoogaa daynaa lagu yeesho, iska bixin kari waayeenoo ku adkaaday. Labadii wadanba waxaa la yidhi waar inaga dhiga siyaasaddan xisbiyada, dowlad qaran inoo sameeya. Sidaynu ummadda uga saari karaa dhibaatadan waxa weeyaan dowlad qaran. Marka ay arrintu adkaato waxa la sameeya dowlad qaran oo muxaafid iyo mucaarid baa la isu keenaa, taladaa la mideeya. Marka aad waa sidii dagaalkii dunida labaad ee kale, waa sida dagaalkii dunida koowaad oo kale. Dagaalkii dunida labaad xisbigii Conservative-ka muxaafidka ahaan jiray iyo xisbigii shaqaalaha Labourku dowladdii bay isugu tegeen. Winston Churchill baa madax ka noqday dowladdii. Kii xisbigii mucaaradka ahaa ee Labourku wuxuu noqday ra'iisul wasaare ku-xigeen ayuu u noqday. Dhinac bay u wada jeedeen. Intii dagaalku socdo dhan way wada socdeen. Markii dagaalkii Ilaahay ku guuleeyey ayay yidhahdeen haddaba dhibaatadii ummadda ka saaray, iminka kubad inoo kala saara, aynu faakahaysanaynaye. Faakahaysi weeyaan, aynu kubad ku ciyaarna masiirkii ummadda oo xisbiga noqonno. Taas ayaa kow ka ah waxyaabaha aanu annaku bedelayno ee meesha ku jira ee loo baahanyay ummaddani wuxuunay kaga bixi kartaa dhibaatadan dagaal oo kale u dhiganta in dhinac loo wada jeediyo, muxaafid iyo mucaaradka la isu keeno, la wada riixo gaadhigii, dhiiriga laga saaro.
Waad mahadsantahay guddoomiye. Xisbi baad furtay kulley, markaa wax cusubuu qofku keenayana waa uun ama isagaa ka fekeraa ama waa talo u qaato. Yaa kugula taliyey mise waa feker adiga uun kaaya?
Fikirka xisbi cusub in la sameeyo aniga wuu ii muuqday, wuu ii muuqda, wuu ii caddaa, laakiin kumaan dhaqaaqin sababta oo ah Waxa weeyaan sabab diiniya oo dhaqan ah ayaa jirta oo aanan anigu u bilaabin. Nabigeena waxaa laga soo wariyay calayhi salaatu wasalaam, ninku haddii uu yidhaaho aniga xilka ii dhiiba oo madax iga dhiga, xagga minalaahida lagama taageero. Haddii qadarku u dhiibuu ku soo baxo, waa qasab. Xadiisku wuxuu odhanaya ku fashilmaya, ku fashilmaya. Anoo taa xeerinaya oo xadiisku wuxuu odhanaya markaa ninka haddii loo gartoo la yidhaaho inta loo tago, waar inakeen, waanu kuu garannay, na hogaami, ama xisbi ahaan ahaato ama wadan ahaan ahaatee, markaa xagga minalaahida taageero ayuu ka helayaa oo waa lagu asturayaa, wuu ku guulaysanaya xilkii markaa lala soo doontay. Taasina waxa weeyaan arrin asaasi oo muhiima weeyaan, sababta oo ah Afrika waxa qayrkeed ka reebay guuldaro siyaasiya, guuldarro siyaasiya qayrkeed ka reebay. Marka inaynu guuldarroba guuldarro kale ku bedello oo aynu dariiqeedii u marro oo aynu guuldarroba ka bixi weyno, anigu ummaddan waan uga tudhay, aniguna waan isaga tudhay. Marka waxaan ku fakiray, Xasano, hadduu Ilaahay wax kuu qoray xil seegi maysidii, dariiqaas nebigu ku tariya calayhi salaatu wasalaam ee lagu guulaysan karayo, guusha lagu beegsanayo, haddii uu Ilaahay kuu qoray kaasuu beegso ee adigu waxba guuldaro lugahaaga ku doonan. Taasi kow bay ka ahayd arrinta. Markaas waan maan anigu fikirku ii muuqday, laakiin maan bilaabin hawshan. Waa hawl layla soo doontay. Ramadaantii ugu dambeysay baa anoo masaaj ka soo baxay markii ugu horreysay layla soo qaado oo layidhi, Xasanow, waxaanu doonaynaa in aad hawshaas aan ku fakiraynaa, kaama maaranno, waad nala gelaysaa. Dabeeto runta haddaad doonayso yaro argagax bay igu noqotay Afrikanax oo dhinacii ramadaanta aan u jeeday. Dabeeto waxaan ku yidhi, bal hadda ramadaantu ayna dhaafto aan ka soo istikhaaroono. Dabeeto shuwaashii ayna dhaafto, yaro cimri dheer baan ka deeyey. Markii ay runtii tagtay waan yaro bashbashleeyey. Markaan runta kuu sheego, soo waxay tiraa ragguna waxay ka sheekeeyaan jabkooda, dumarkuna baraarahooda, soomaad garan. Aakhiritaankii laakiin markii aan ka istikhaarooden wada tashi galay, labadaasoo wada socdo kala dambeeya, waan ka ogolaado. Qolooyin kalena way yimaadeenoo saddex gruub oo kala jaada ayaa imo aan qaadi kari waayan arrinta ku ixtiraamay, dariiqeediina aan ku dadaalay inaan mara hadeelayna.
Midnimada iyo kulanka iyo wadajirka iyo horumarku badanaa wuxuu ku xidhan yuu ka bilowdaa qoyska. Markii fikraddaa laguula yimid, adiguna markii dambe aad ogolaatay, qoyskaaga ma ka talagelisay oo ma tiri arrintaasi ayaan wadaan? Maxayse kugu yidhahdeen?
Dabcan waxa weeyaan waa mid daruuriya weeyaan. Sida aan kuu sheegay, istikhaaradaasaan ka bilaabay oo marka hore Ilaahay baan tala weydiiyey, oo istikhaarada micnaheedu waa caynkaa: Ilaahay oo arrinkaas ayaan ku tala jiraa ama layla yimi, haddii khayrkaaga ku jirana igu gargaar oo igu deeqo, ii sahal. Haddaan khayrkaaga ku jirin adaa oge, iga leexiyo meeshii kale cidla ay dhigina, meeshii kale khayrkaaga ku jiro ii leexi. Waa ducada istikhaarada salaadaa raacda, waa sirta nolosha aan idhahaayo. Waxa weeyaan lagama tegi karo arrin kasta oo muhiima ood qabanayso. Ilan dadkeennana waa inaan waxu sheegnaayo, in badan baa garanaysa, laakiin in badan baa ayaguna aan garanayn. Soomaad garan, tallaabo kasta oo muhiima xagga mushtariga, xagga siyaasadda, xagga nolosha qaybaheeda kale, guurka, dhinac kasta, waa daruuri qofka muslimka inuu Soomaalideena wayna kan idhahna Ilaahay baan tala saarta. Qaabku Ilaahay yidhi ii tala saarta ayaa caynkaasa. Waxa weeyaan markaad arrin muhiima doonayso inaad ku dhaqaaqdo, adigu ma wada ogid khayrkeeda ku jira iyo dhibaatada ka iman karta. Aniga tala isaaro, Ilahay baan tala saartay weeyaan. Soomaalida waxay tahay Ilahay baan tala saartay, laakiin qaabkeedii ma wada hayaan. Qaabkaasaa Ilahay loo tala saarta. Bal ka warran baan dhahaa noloshaada oon surmaseegto lahayn oo aanad la waayeyn targetkii aad doonaysa inaad abaartid. Waxa weeyaan salaada istikhaarada. Waxaa ku xigta markaa oo iyaduna raacda wadatashi. Wadatashigu xadiisku ka mid yahay. Waxa weeye marka hore istikhaarad samee, marka labaadna wadatashi samee. Waxaad la tashanaysaa dadkaad ku kalsoontay. Dadka ku kalsoontayna waxaa kow ka ah qoyskaaga ayaa kow ka ah, waayo daacadda ku ah, waayo dee waa qoyskii iyo dadkii saaxiibaday aad ku kalsoonayd. Marka intaaba waan sameeyey xaggaa qoyska iyo saaxiibaday ayaga dhibaato kalamaan kulmin arrintaas iyo barnaamijkaasoo marka horeba way duduucayeen, waxay lahayn waar fadhiga ka kaco, howlgal bay lahaayeenoo taasi way Ilaahay u ii sahlay.
Xasan, bulshadu way qaybo badanta, dhallinyaro, waayeel. Markaan dhallinyaro le, wiilal iyo gabdhaba waa lagu jiraa, iyo dee haweenka kale iyo raggaba ee dadka waaweyn. Dabcan waxaad doonaysiin in laydin codeeyo, codkuna meel ama labuu ku jiraa, sida adduunkuba uu badan yahay oo bulsho kasta qayb baa badan. Qaybtee idinka idin targetka koowaada, bartilmaameedka koowaada ee aad abbaarasaan si laydinku codeeyo?
Marka ugu horeysa, bulshada iyada qaybna ka tegmayno. Sida aad sheegtay, ahmiyad baad kala siin doontaa, ama tan la yidhaha priority, ahmiyad inaad mudnaan kala siiso waa waajib, waa dow oo strategygii baa ku xidhan. Laakiin qaybna ka tegi mayno. Waxaan u kala qaybinaynaa tayo iyo tiro. Tayadu waxay imanaysaa xagga talada. Xagga talada waanu ciddan ku xidhmaynaa waxa weeyaan cidda taladii garanaysa. Ilaahay wuxuu yidhi, haddaad wax garanayn weydii ahlu dikr. Qof wax kasta garanayaa ma jiro. Qofka haddii aad ka dareento inuu isleeyahay wax kasta waad garanaysaa, ka baxso, ka fogow, wuu kula goynaya. Soo maad garan? Nin sheekha oo caan ahaa ayaa waxaa laga soo sheegay, aqoontu waxa weeyaan waa Qur-aanka iyo axaadiista iyo garan maayo iyo garan maayo. Garan maayadu qayb weyn bay aqoonta ka mid tahay, oo waxa weeye waa miftaaxii aad ku helaysa wixii kaa dhiman ee aad ku baranaysa. Marka xagga tayada talada ayaanu abbaaraynaa, oo ah dadka waayo aragga ah ee mutacaliinta ah ee waayeelka ah waanu urursanaynaa oo talaanu uga baahanay. Taladii waddankan uu ku dhaqaaqi lahaa ee lagu badbaadin lahaa ee horumar uu ku beegsan lahaa ayaga waanu ka abbaaraynaa. Xagga tirada oo vote-kii imanaysa, dhallinyarada waa waajib inaanu mudnaanta koobaad siino xagga vote-ka, soo saarka iyo fulinta vote-ka, waayo ayagaa ugu tira badan bulshadii Soomaaliya. Somaliland oo keliya maaha, wadamada soo koraya oo dhan majoritygoodu, in tiradooda badani waxaa laga yaabaa inay 25 jir ka yaryihiin tirada badan, oo waxa weeyaan dee cimri dheer badan baan jirinoo duruufaa jiro oo waad ka warhaysaa. Inaku lama mid yihiin wadamada Jabaan iyo Yurub iyo Maraykan iyo wadamada 60 jirka iyo 90 jirka iyo inta ka weyn ay sii kordhayso, ay badanayso baan yihiinoo duruuf baa jirta. Marka had iyo jeer innaka populationadeena iyo dadweynaheena iyo bulshadeena waxaa inta badani, boqolkiiba inta badani waa dhalinyaro. Marka kuwaas waanu abbaaraynaa, waa kuwii loo shaqaynayey, waa futurekii ummadda soo korayey, waa raasamaalkii dalka iyo dadka. Markaas waanu howlgelinaynaa, barnaamij waanu ugu talagalaynaa, hadday tahay shaqa abuurid, hadday tahay tacliintooda, hadday tahay caafimaadkooda, hadday tahay vote bixintooda, waanu u abbaaraynaa, mudnaan waanu siinaynaa.
Maxaad is leedahay, Xasan, hadda dhallinyaradaasi qaybtaasi ma hayso eed leedahay annagu waanu gaadhsiinana?
Dhallinyaradaasi waxyaabaha aanay hayn iminka waxaa ka mida waxyaabo badan baa ka mid ah. Talaan weydiinaynaa horta, talada waanu ka qayb gelinaynaa, hadday tahay ururka gudihiisa. Ururkaygan waxyaabuhu kaga duwan yahay ururada kale waxaa ka mid ah waa ururada dhifka ah ee shirweynihii uu qabsaday barnaamijkiisa siyaasiga ah iyo xeerarkiisa intuu dadka u qaybiyuu soo badiyey, yidhi soo akhrista, oo wakhti siiyey ay ku soo akhriyaan, oo yidhi maalintii dambe soo noqda oo ka dooda. Waxaan ugu talagalnay inay dhallinyaradu kaalin fiican ay ka qaadato, oo doodii way ka qayb galeen, waanay ka doodeen, waanay ka dhiibteen. Golaha dhexe way ku jiraan, departmentada aan howlgelinayna way ku jiraan, oo guddiga fulinta way ku jiraan, oo department dhan baan dhallinyarada taladii aanu ka siinaynaa xagga guddiga fulinta golaha dhexe, oo way ka qayb galayaan, oo ayagii baa jooga. Oo Soomaalida waxay tidhahaa ninaan hadlin hooyadii qadisay. Ayagaanu goobtii go'aanka lagu gaadhayeyba keenay oonu danihiinna idinku ka hadla, annaku idiin garan mayno danihiinna oo idiin sheegi mayno une idinku keena taladii, oonu qaybtii cadkii ay lahaayeen u talagaloonu howlgelinayna. Haddii ala yidhaha markay dowladnimada noqotona halkaasumaan ka wadi doonaayo, saasumaan u howlgelin doonaa. Hadday shaqa abuurtay, hadday tacliin tahay, hadday caafimaad tahay, intaba way nagala qayb galayaan, rag iyo dumarba waanu howlgelinayna haddii ala yidhaha, sidaanu urur ahaanba u howlgelinayna.
Waata Xasan, furitaanka urur la furaa ma dhib yara. Siyaasadda markaynu ka nimaadno iyo howlaha kale iyo fekerka, waxyaabaha ugu waaweynee loo baahan yahay waa dhaqaale. Somaliland baana la jooga ama Afrikay baynu nahay. Waxaa laga yaabaa dee dalalka kale dunida saddexaada qaarkood inuu ninku wax lunsaday ama meel dhigtay, laakiinse xitaa halkankii wax dhigtay maaha wax la taaban karo. Xaggeed ka keentay, Xasan, dhaqaalaha intaa leege aad ku galasaan?
Arrinta dhaqaalaha, horta dhaqaalo buuran annaka ururka yagan iyo aniga shakhsi ahaan midna laguma tugo. Runta haddaad doonayso, waanu ku dadaalaynaa inaanu arrintaa wax ka qabanno oonu dhaqaalo keenno. Barnaamijkeedii waanu bilownay, laakiin weli ma muuqdo oo namay soo wada gaadhin, laakiin wax waanu bilownay. Waxyaabahaanu kaga duwanay ururada kale waxaa ka mid ah, ururkani maaha urur sidaa aynu soo sheegnay qof samaystay oo raggii sameeyey, guddi baa sameeyey ururkan oo aasaasay, talada ay la yimaadeen, laakiin ayagaa kumeel gaadh ahaan ismagacaabay. Guddoomiye kumeel gaadha ayuu ururkani lahaa.
Markii shirweynaha la gaadhay baa aniga laigu soo wareejiyey oo la ii gartay. Anigu maan odhan igu soo wareejiya ee waa layla soo doontay. Markaa ururada kale badankooda haddaad u fiirsato, ninkii bilaabay ayuunbaa shirweynuhuna u ansixiyey. Ninkii kumeelgaadhnimada u hayey ayuunbuu shirweynuhuna yidhi sii wad, hay haydii maaragtay sii hay loogu dhuftay, loo qaaday. Halkan ururkayga wuxuu kaga duwan yahay raggii bilaabay ee guddoomiye gumeelgaadhka ahaa waxaa la yidhi waad ku mahadsantay halkan aad soo gaadhsiisay, ninkaa kale aanu u wareejinaynaa. Isagaaba ka mid ahaa raggii yidhi iga wareejiya oo ninkan ku wareejiya. Waxyaabahan kaga duwanay ururada kale ay ka mid tahay. Waxaanu kaga duwannahay dimuqraadiyadda aan kuu sheegaya ee intanu barnaamijka siyaasiga iyo stoorka qornay aanu qaybinay, habeenaanu siinay laga soo dooday iyo maalintii dambe la yimi doodii laga dhibtay, rag iyo dumar iyo dhallinyaraba laga dooday oo laga dhiibtay. Taasina ururada kale badankooda kamay dhicine, qaarkood baaba gelin kariya wuxuuba shirkooda ku koobnaayo inta la qaybiyey barnaamijyada siyaasiga ama aan la qaybinba ee la sheegay in la yidhi waa kaa loo footeeyo la yidhi aan ansixinayna. Waxa weeyaan arrin cajiib oon la yaabay. Taasina way jirtaa. Marka xagga dhaqaalaha annaku waxaanu ku xidhannahay dadka xubnaha ka mida ururka iyo taageerayaasha ayaa waxoogaaga yarayna soo gaadhay uu ka yimaadaa. Marka waxaanu doonaynaa iminkana taa inaanu kordhino gudaha waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxa urur ay xubnihiisu leeyihiin, ay dadka taageeraa leeyihiin, ay dhaqaalihiisana leeyihiin, taladiisana leeyihiin haddii alla yidhaahdo.
Marka uu saddexda xisbi qarane ugu dambeeya, tartanka ugu dambeeya la gelaya waxa weeyaan kan golayaasha deegaanka, oo markaa ciddii ku guulaysata xisbi qaran ay noqonayso. Dadkeennana waxaad moodaa inaanay oqoonba, ama maaha dadkoo dhan, in badan aanay garanaynba micnaha golo deegaan waa maxay. Bal noo yar sharax, Xasan.
Golaha degaanku waxa weeyaan dowladdii qaranka oo yarun oo heer gobolah, heer degaana, heer degmo ah weeyaan. Waxaa loogu talagalay danaha degaankaa inay ka shaqayso. Waxay isku xidhaysaa dowladdii dhexe iyo dadweynihii shicibkii degaankaasay isku xidhaysaa. Danahooda hoose ee lama huraanka ah ee heer degmo ama heer gobol lagu dhammayn karo in ay ka furtaan dowladda hoose oo ay u fuliyaan dadka degaankaa ku nool, hadday biyaha tahay, hadday caafimaadka tahay, qashin ururinta hadday tahay, ilaa heer caafimaadka yaryar hadday tahay, oo ay waa dowladdii dadkii loo soo dhoweeyey. Waayo dowladda dhexe madaxweynaha qof kasta madaxweyne ma arki karo oo aroortii kuma kalihi karo oo dee wuu dadkii way fara badan yihiin, waa la farabatay, waa la farabatay. Marka waxa weeyaan waxaan la yidhaha faranjiga grass root levelkii waxa weeyaan oo dadkiibaa xukunkii loo soo dhaweynaya. Waxaa la doonaya dadkii inay dareemaan inay wixii maamulkoodii wax ku leeyihiin. Marka golahan degaanka la dooranaya dadkiibay wakiilla u yihiin, dadkii ayay wakiilla u yihiin oy wakiilla uga yihiin danahoodii heer degaan lagu fulin karayey ee aynu soo sheegnay, oo ay u raacayaan oo ay hadhow kula xisaabtamayaan, oo hadday si fiican u qabtaanna ay doorashada dambe ku soo celinayaan, loogu talagalay in lagu soo celiyo lala xisaabtamo. Haddii aanay si fiican u qabanna ay doorashada dambe ku bedelayaan oo odhanayaan imaanu bogin sida howlaha iyagii deegaanka u fuliseene, nafasaxa kuwa kale aan dooranayno.
Waa hagaag. Waxaa ma jiraan shuruudo lagu xidhaa dadkan golaha deegaanka xubnahooda ka mid noqonaya? Haddiise ay jiraan, ma u aragtaa golayaashan deegaanka imika jira in shuruudaha ay buuxiyeen, kaalintii looga baahnaana ay fuliyeen?
Shuruuduhu iyo barnaamijka fulintiisu had iyo jeer waa kala shaad. Waxa weeyaan dad badan oo shuruudaha fulinaya. Shuruudihii waxa weeyaan qofku waa inuu muwaadin noqdaa, waa inuu reer Somaliland noqdaa, waa inaan dembi culus lagu haysan, waa inaan maxkamadi aanay xukun culus ku ridin, soomaad garan, waa inuu loo gartaa dee inuu u qalmo shaqada. Markaa shuruudaha guudka sakow waa in aad looga fiirsadaa baan qabaa anigu dadka xilka ummadda loo dhiibayo. Anigu waxaan jeclaan lahaa sidii tii hore aan soo sheegay in dadka aan soo doonan xilka ayaga lagala soo baxo oo la sahamiyo oo loo yeedho sidii markii hore aynu sheegaynay loo yeedho, oo dadkaasi marka waxay noqonayaan dad aan ku danaysanayn ayay u badlanayaan arrintii. Laakiin kuwan isa soo qadimaya ee leh aniga xilkiyaa lai dhiibay, ayaga badankooda waynu soo sheegno, waxa weeyaan kuwa dhibaato badan badanaa lagala kulmo. Marka shuruudaha waan ku darsan lahaa anigu waqti ay noo suurtoodaba haddii ala yidhaha waxaan rajaynaya inay noo suurtoodo in heerkaa aynu gaadhno. Laakiin iminka marka waaqici la noqdo, duruuftan aynu ku jirro, waxaynu ku kala dooranaynaa dadka tacliintooda, rekordkooda, waayo araggooda, CV-gooda ayaynu dalbanaynaa ilaa heer intaynu isle kuwa inoo yimaada aynu helno Kuwaynu isleenahay way ugu ladan yihiin, ilaahunbaa dadkiisa wada yaqaanay, intaynu inaku garan karno, aynu qiimaysan karno, ayaynu doonaynaa inaynu haddii ala yidhaha deegaanka doorashooyinkooda soo sharaxno.
Ururkiina imika ma idiin diyaarba? Haddayse idiin diyaar yihiin, ma idinkunbaa soo xulay mise waa laydinla xulay?
Maya, ee runta haddaad doonayso, badankooda dadku chance ba ku siin maayaane, ayagaa ku soo rashgaraynayo, ku imanaya, oo madax dhaqameedyadiiba kuu keenaya, oo inta waraaqood laynoo keenay, waraaqaha naloo keenay malayn maysid, dalabka naloo keenay, arjiyada naloo keenay malayn maysid. Qaar shakhsiyaad baa keenaya. Maantadana ugu dambeysay qaar baa guriga igu yimi oo ii keenay raggii ay sharaxayeen golaha degaanka. Soomaad garan? Salaadiinta qaar kuu keenayaan, qoqaashay qaar kuu keenayaan, ayagoo wada socday qaar kuu keenayaan, madax dhaqameedyada kale qaar kuu keenaya, oo markaa qaar baa ayagu naftooda soo qadimaya oo odhanaya anaa doonaya in laygu qoro halkaas. Markaa waanu ururinaynaa, weli maanu kala shaandhayn, laakiin waxaanu doonaynaa markuu waqtigu soo dhawaado haddii la yidhaah in aanu kala dooranno oo aanu wixii tayadooda iyo ra'yigaanu ka qaadano, tacliintooda iyo backgroundkooda iyo waxaas aanu ku kala dooranno haddii la yidhaah.
Laba siyood baan u malaynayaa in loo eego. Waxaa dhici karta in ka badan in loo eego qofka, maadaama cod aad doonaysaan ururadu inuu reer ka dhasha farale oo markaa uu codayntii u helo si aad ugu heshaan, iyo qof aad og tahay inuu yahay qof deegaankaa laga soo doortay dantiisa wadaya. Midkeed idinku eegtaan aad isleediin eega?
Labada waanu eegaynaa. Xagga sidaad sheegtay tirada lagama wada tegi karo, oo dee wixii vote baa dhacaya, oo waxaad doonaysaa in ururkii uu tiro badanoo vote helo, oo lagama wada tegi karo marka runta la sheego, waaqicina la noqdo. Soomaad garan? Haddii aan taa sideeda loo sheegin, dee been baa la sheegaya weeyaan. Soomaad garan? Marka hataa waa lagu xisaabtamaya, laakiin taasoo kale ku xisaabtami mayne. Shaygan la yidhaha tayada ee ay arrinta kale shaqada cidda ka soo bixi karteed soo qaaday, iyaduna way soo gelaysaa. Oo tayo hadday qoys noqoto iyo haddii ay gobol kasta noqoto, tayo waa laga helaya. Qoys kasta dad wanaagsan waa laga helaya. Qoys wada xumi ma jiro, qoys wada wanaagsanina ma jiro. Marka qoys kasta ama degaan kasta waxaad ku dadaalaysa, waxaan ku dadaalayna haddii la yidhaha intooda wanaagsan iyo tayada leh inaanu ka soo qaadanno, oo tiradiina aanu ku qaadno, oo aanu labadaba haddii la yidhaha isku beegno.
Sagaal baa imika tartamaya, saddex ka midii ay yihiin saddexda xisbi qarane imika taagan. Bal lixdan urura cusub markaad iga reebtid saddexdaa hore, ma odorosi kartaa ama masaadin kartaa, guddoomiye, yaa soo baxayaad isleedahay? Qaar baad ka fikiraysaa isleedahay jidka ahayaan way hadhi doonaan? Bal noo saadaal saddexda hore.
Anigu waxaan isleeyahay horta dee waxa dhici doona dee ku wada dambaabi mayna, ilaahunbaa ogo, qaybkiisa ma faragelin karo. Laakiin haddii aniga malahayga la weydiiyo, mala uuna, anigu wax ma ogi, anigu waxaan isleeyahay laba way dhici doonaan. Midna haddii uu soo baxo dirqi buu kusoo bixi doonaa baan isleeyahay, kala magacaabi maayas.
Hagaag. Rajadiinu idinku intay laagtay?
Rajadeedu ma xuma, rajadeedu ma xuma, oo dee laysma bido oo lama yidhaaho waxaasaan samayn doonaa, waxaasaan samayn doonaa. Taasi waxa weeyaan meesha kuma jirto, munaasib maaha. Laakiin haddii aanu isleenahay rajo ma lihidinna, ismaanu kalifleynba oo waanu iska joognay, hayar baanu guryahayaga iska joognay. Marka rajo macquula waanu qabnaa. Waxaanu isleenahay haddaa Ilaahay la kaashataan, idinkuna dadaashaan, waxaanu isleenahay waxa suurtagala oo u dhowdahay in kuwa soo baxaya haddii alaydaa kama noqoto.
Markii lagu jiray tartankii siyaasadeed ee madaxtinimada loogu gudbay ee saddexda xisbi qaranberiga ugu jireen, ayaan guddoomiyaashooda aan waraystay, waraysi sidan oo kale aan la yeeshay. Waxaanan weydiiyey mid kasta, markaa Daahir Rayaale ayaa madaxweynaha, waxaanan weydiiyey haddii lagu doorto axsaabta siyaasiga ama furasa. Madaxweynaha hadda, His Excellency Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa wuxuu yidhi si isagu aan jeesjeesad lahayn, haa, waanu furana. Uu ka dhabeeyey. Adiga ka guddoomiye ahaan, siyaasi ahaan, aqoon-yahan ahaan, waaye arag ahaan, Xasan, anu isaan kuu aqaano, ma waxa kula qurxoon in waa 10 sano oo keliya in 10kii sanaba mar la furo, mise in loo kaadiyo oo waxaan bal kuwana waxa wakhtigu dee waxa bare?
Su-aashaa dhinac marka laga eego si dadban baan uga jawaabay su-aashaasoo waxaan kaga jawaabay markii aan idhi qodobada seegay xukuumaddan iyo kuwii ka horreeyeyba Ee annagu haddii la yidhahdo chance-ka helo aanu kaga duwanaanayno, waxaa ka mid ah in xisbiyadan tartamaya la yara hakiyo oo la hakiyo, la yidhaaho: "Waryaadheen, dhegaysta, marxalad adag baynu ku jiraa. Gaadhigii dowladnimo ee ummaddu dhiiri buu inaga galay. Si aynu dhiiriga uga saarra, waa inaynu dhinac wada jeedsana. Waa in muxaafid iyo mucaarid la isugu yimaada, xisbiyadoo dhan waa inay isugu yimaadaan, ururada hadday jiraan way isugu yimaadaan oo dhinac la wada jeetaa. Dabeeto aynaan ummadda khalkhal gelin. Markaynu dhiiriga ka saarro ummaddii, aynu ictiraafkii ummaddan haddii Alla yidhaha ay u baahnayd aynu ku guulaysano ee aynu aasaaskii siyaasadda dhigno. Markaas haddii la doonayo xisbi aynu u kala baxno, aynu faakaysano oo aynu dabeeto doorashooyin waxaas kubadda ku dhex ciyaaro ummadda oo ayna kala taageerto." Marka anigu waxaan aaminsanahay marka hore dalku marxaladan uu marayo sida looga bixi karaa inay tahay muxaafid iyo mucaarid in hawsha la isugu tago oo lagu midoobo. Oo anigii dee mitaal usoo qaadanaya Griigan iyo Talyaanigan, marxaladan dayn yar uu ku cuslaaday, dayn baa ku cuslaaday, ayagoo ka mida wadamada ugu hodansan adduunka maanta, ka mida wadamada ugu horumarsan ka mida, ayaa haddana waxoogaa dayn ku cuslaaday siday u bixin lahaayeen. Waxay dhaheen siyaasaddii xisbiyada inoo yaro kaadiyo oo aanu dhinac wada jeedsano. Anuu taasaan soo jeedinaya. Taasna micnaheedu markaa markaynu intaa hadday inoo suurto gasho, aynu haddii la yidhaha gaariga dhiiri ka saaray, ictiraaf waddanka aynu u helno, markaas kadib ayaa ay ummaddu isweydiin doontaa. Talada ummaddaan hordhigayna ayanu odhanaynaa distoorka waxyaaba badan in laga bedelo ayaan hore u soo jeediyay, soo geli doontaa, soo geli doontaa. Marka la leeyahay distoorka laga bedelo, taladii qaranka ayaa cid baa loo xilsaarayaa, aqoon-yahankii, masheekhdii, dadkii waay arag ahaa waa loo xilsaaraya sidii aynuga bedeleen sidan sidan. Dabeeto halkaasay kasoo bixi doontaa haddii la yidhaahdo jaaniskaasi aynu ku gudan doonaa, insha Allah.
In 10kii sanaba mar la bedeliyeen kale.
Ha, iyo sidan lagu wado.
Waxaa bilaabmay dhowaan wadahadallo Somaliland iyo Soomaaliya. Xukunkan maanta jira Siilaanyo uu ka madaxweynaha yahayna ay bilaabeen. Ka Xasan ahaan, ka Somalilander ahaan, ma raacsan tahay uma ku ayidsan tahay mise waad ku khilaafsan tahay?
Kuma ayidsaniyo keliya eh, anigaa ugu horreeyey cid ku talisa in ictiraafka Somaliland laga raadiyo shir kasta oo dibadda lagu qabanayo oo arrimaha Somaliland lagu soo qaado. Waxaanan ku taliyey 14 sannadood ka hor, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo talada haya ayaan ku taliyey. Khayryadaanay ahayd, waana on record, jaraa'idka iyo way ku soo baxday, cajaladihii iyo wixii o dhan la hayaa, waana taariikh caddaana. Waxaan ka soo gaadhsiiyey wakhtigaa: waa shirkaa tegi mayno, shirarka lama tegi jirin, waad ka warhaysaa. Kan London baa ugu horreeyey shir ay dadkeenu tagaan, dowladdeenu ay tagto oo arrimaha Somaliland lagu soo qaado dibadda ka dhacaya. Waar sidii guunta uun iyo tegi mayno, tegi mayno iyo una odhanine, shirkaa tegi mayno iyo shirkaa iyo waxaasuna gurina sidii guunta eh. Fadhiga ka kaco oo ummadda u foof taga oo ictiraafkii wuxuu ku xidhan yahay shirarkaas la tegaye. Ummadda qanciya adduunka, qanciya adduunka oo waxgashada adduunka oo meel kastoo danaheeda. Haddii aana tegin, Sheekh Shariif oo kalea tegaya ama Cabdillahi Yuusuf kii ka horreeyey ama kuwii ka horreeyey oo odhanaya annakaa Soomaalida oo dhan matila, kuwaasi way naga goosteen oo waxba ictiraafina oo hog bay kugu ridayaan. Laakiin waa inaad meesha tagtaa, tiro: "Waa rog layguma rido, waa kan, waaba noolahay, go'aan baan gaadhay, ummaddaydii baa go'aan ka gaadhay, ictiraaf baan xaq u leeyahay, waa kan sababahan xaqa ugu leeyahay." Aad ummaddii qancisaa. Waxaan ka soo gaadhsiiyey waaga shirarka arrimaha Somaliland lagu soo qaadayo keliya maaha, shirarka aan lagu soo qaadayn arrimaha Somaliland taga ee aynu u baahanay dadka jooga inaynu wax gashano. Maraykan, Jabaan, Yurub, wadamada dowladaha xoogga waaweyn adduunka, Carabta taga, shirarka aan lagu soo qaaday, dayaxa iyo cadceedaha iyo xidigaha meelaha lagaga hadlayo ee waxay yidhahdaan kuwan sawaariikhda u diree taga, waxay tiraa: "Waa naga daayo kuwaasoo dhulkii aynu taagnayn ayaa xuquuqdayadii aanu ku la'nahay, dhulka wax naga siiyo oo ictiraafkaygii nooga xaqsoona." Ayaan ka soo gaadhsiiyey 14 sannadood kahor. Waan la daba taagnaa dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, tii ina Riyaale, tanna waan kula taliyey. Raggii koobaadee tan kula taliyaan ahaa ee jaraa'idkana ku soo qoray, idaacadahana ka sheegay shirkaa London in la tago. In waagaas hore een arrinta soo qaadayna waan tilmaamay, maan odhan shirarka la tago, waan tilmaamay. Waxaan ku yidhi ictiraafku wuxuu ka bilaabmaa Xamar. Sababta uga bilaabmayaana waxa weeye adduun weynuhu wuu leeyahy waxyaaba badan oo leenu, adduun weynuhuna leeyahy. Ma itiri buu leeyahy. Soomaalidu soo ma tiraa ma itiri, ma itiri buu leeyahay adduunka. Adduunka wuxuu ku odhanayaa ictiraaf baad raadinaysaa, qolyahan Xamar ee kala baxdeen eed leedahay waanu kala baxnay, wax ma istidhaaheen, meel arrintii ma wada dhigteen? Hadday jawaabtu haa noqoto oo ay laysku afkarto, sidii Etoobiya iyo Eritrea oo kale ayay noqonaysaa. Adduunka o dhan wuu ixtiraafaya, adduunka waad u hawl yaraysaa hawshii, arrintii waad u hawl yaraysaa. Labadayada arrinta khusaysay baa ku heshiinay. Dabeeto adduunkuna wuxuu dee annakuna idinla qaadanay. Waaba sidaas weeyaan. Waa Suudaan iyo South iyo Koonfurta Suudaan oo kale, Eritrea iyo Etoobiya oo kale, wadamo badan oo caynkaasaa jira.
Adduunku wuxuu ku odhanayaa, ma itidhi qolyahan geelu isugu kin jiray eed geeliinii kala soo baxdeen, wax ma ku heshiiseen? Adduunku saasuu ku odhanayaa. Sababta ay Xamar uga bilaabantaa ictiraaf raadintu waa taa, waa arrin adduunkuna yaqaano, innakana laynaga doonayo. 14 sannadood baan sidaas u tilmaamay oo war ictiraafka meel kasta u taga, shir kasta u taga, halkaasna ku horeeya. Soomaad garan, tana sidii bay yeeshay, laakiin tani waxay Xamar ogolaatay in wadahadal lala yeesho, Londonna inay tagaan waxay ogolaatay, oo nasiib darradu ay ku jirtaa taladii aanu soo jeedinaynen, anugu gaar ahaan soo jeedinay, 14-kaa sannadood may qaadan. Ee qolooyin Faranjiya u yimi oo dhegta waxu saaray, kuwii Faranjiga ahaabaa taladii anigu aan soo jeedinay ay ka qaateen. Adigii dheg ku dhigi maayaan, laakiin nin caddaani wuxuu ku yidhaaho way qaadanayaan. Dhibaatada yaree ku jirtaa arrimaha taasaa ka mid ah.
Waay, muddo intee leeg baad imika Somaliland ku sugnayd, Xasan?
Somaliland waxaan ku sugnaa dee waaga hore ee wax baranayay iyo waxaan kaasa kasako intan dambe. Siyaad Bare horta intaanu meesha qabsan baan ka baxay waddanka cawko. Siyaad Bare intaanu qabsan ayaan ka baxay, dhicitaankiisiina waan soo galay. Intaasoo dhan waan ka maqnaa. Waxaan odhan jiray Siyaad Bare hawo uu madaxweyne ka iyo xukumo anigu weligay maa dheebsan baan odhan jiray. Qoryaha jabad waxay odhan jiray, haddaa maxaad ku haysataa ninkii Siyaad Bare? Waxaan odhan jiray sheekadiisaa ka xanaaqay. Marka ilaa aynu dalka soo galay anigu halkan un baan ahaa, aan aaminay. Waxaan idhahaa diinkaa la yidhahaa dhashiisa ayuu ku koriyaa daymada. Intii maamulka aan wareejiyeyna kumaan raagina. Markaynu dalka soo galnay, sheekada waad haysaaye, kamaan bixina, halkan un baan aaminay aniga iyo qoyskayga iyo carruurtayda, oo aan ku kalsoonaa in uu hagaagi doono haddii la yidhaa, oo aan ku tala jiray aan lahaa diinku hadduu daymada ku kordhiyo dhashiisa, adiguna Xasanow daymada aa kaga bakhaylin dadkaaga iyo dalkaaga. Aniguna aan ku eeganayay.
Qoyskaagu ma daljoog baa mise waa dibad joog?
Waa daljoog qoyskayga, waa daljoog.
Halkan ay ku
Halkan jooga ciyaalku ha.
Guriga aad ku jirtid ee degan tahay ma adigaa le mise waa kiro, ijaar?
Guriga aan ku jira imika anigaa lahoo, dowladdaa lahaan jirtay, laakiin dhul la ii qoray oo xoogaa ahaa ayaan dowladda ka dalbaday waqtigii ina Riyaale uu madaxweyne ahaa. Fariimaan u diray, waxaan dhulkaas waan kaa rabaa, sharcigiisa aan la ii qoray. Wuxuu yidhi markaa dhul hagaagsanoo iminka aan ii diyaari ma jire, Xasanow u qaado dhulka gurigaad ku jirto. Wuu ii soo qoray warqadda anoon ka dalban buu ii soo qoray taas, oo ra'yigaasi aniga igama iman, xaggiisu ka yimi. Markaa dabeeto processkii kalena way martay arrintu, way igu soo wareegay guriga.
Marka waa guri aad leedahay adigu. Aan kula kaftama, Xasan, weligaa ma lagu xidhay?
Ma xusuusto, ma xusuusto, xaasha. Dembi laygu xidho Ilaahay imuu gelin. Ma xusuusto. Kolley dembi maxkamadeed oo maxkamad laysoo joojiyo laygu xidhay, xukumo laygu xidhayna ma jiro. Taas dee waa caddaana, waynu ognahay. Si kale oo la ii xidhayna ma jirto. Mudaharaadadii aan kuu sheegaya Ingiriiska jaamicadda markii aan ku jiray aanu geli jiray, marmar bilayska Ingiriisku way sigeenoo mar baan ku hoos kufay fardaha waaweyn ay leeyihiin aad ka warraysa mudaharaadada ku ilaaliyaan oo bilaysku qaba gaadheen, laakiin markaas waan ka yara siibtay. Laakiin xaggan waddankana layguma qaban oo layguma xidhin marna.
Dalalka derisku dabcan waa in la bartaa, weliba markaad siyaasata. Madaxweynaha Etoobiya magaciisa ma taqaan?
Madaxweynaha Etoobiya horta magaciisu ma sahlana in la bartaa, soomaad gara, sababta oo ah sababtuna waxa Meles Zenawi baa la yaqaana oo ra'iisul wasaaraha. Xukunka Etoobiya ayaa ah powerka ayaa waxa haya ra'iisul wasaaraha. Madaxweynuhu waxa weeyaan shaygan la yidhaha ceremonial oo awood badan ayaan nahay, oo sida boqorada Ingiriiska oo kale oo meelaha la furaya xadhga laga goynayo waxinkaas. Laakiin madaxweynaha imika waxaan filayaa inuu yahay Walda Gorgis, Gergis baan filayaa. Gorgis labada siyood waa loo akhriyi karaa, Soomaalida waa akhridaa baan filayaa, way u akhriyaan. Magaciisa hore waxaan filaya inuu Girma yahay.
Dalalka Somaliland le dariska waxaa ka mid ah Jabuuti. Muddadii uu xukunka hayay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, dabcan ra'iisul wasaareyaal ayuu magacaabay. Ra'iisul wasaaraha imika jira mataqaan magaciisa?
Ra'iisul wasaaraha imika jira waxaan filayaa inuu yahay Dileyta, Maxamed Dileyta. Lamaan kulmin labada midna, kana lamaan kulmin adi weydiisay madaxweynaha Itoobiyana lamaan kulmin, oo intaa siyaasadda dee ay soo baxeen maanigii nasashada kaga jiray. Laakiin kii ka horreeyey ayaan la kulmay, Barkhad Guuraad ayaan la kulmay oo London maruu igu soo maray ayaanu yaro sheekaysanoo kolkaasaa BBC da barnaamijkan ka duubaynay ayaan ku xusuustaa hadal uu nagu yidhi. Uu yidhi nin dee Cafar u ahaayo af Soomaaliga laakiin si fiican u yaqaana, laakiin marmar dee ku yara marganaya ayuu ahaayo, mahmah Soomaaliyu is yidhi soo qaado. Kolkaasuu yidhi Soomaalidu waxay ku mahmahdaa Nin daad qaaday cusbo ku subkay ayuu yidhi. Taasaan ka xusuustaa Barkhad Guuraad.
Waa run, Allah u naxariista. Runtii wuxuu ahaa nin aad moogta hadalladiisu. Dalkan Somaliland 26-kii Juun 1960-kiiba xornimada qaatay. Barasaabkii Britishka ahaa ee halkan markaa ka telinaya calanka ku wareeji, ma xasuusataa magaciisa mase garanaysa?
Adigo malaa adigu waagaa mabaa dhalan baan u malaynaya, laakiin adigu aad baan u da'yaraa, aad baan u da'yaraayo markaas aad magacyadooda dee waqtiga maan kala aqoon. Laakiin taariikhda markii dambe yara eegeegay, waxaan filayaa in magaciisa la odhan jiray Sykes Thompson in la odhan jiray u malaya, laakiin ma hubo, ma hubo. Riis ninkii la odhan jiray wuu soo maray. Laba sacdhimiday Soomaalida odhan jirtay kuwa ahaa ma sii hubo, wuu soo maray. Kan waxaan filayaa kii ugu dambeeyey inuu Sykes Thompson ahaayo. Iskuulkan Axmed Gurey la yidhaaho ayaa magaciisa la siiyo waqtiyadaa la furay oo la odhan jiray loogu barisaabada loogu magac dari jiray Riis. Iskuulkii la qoray barisaabadii horuu ka mid ahaa, se Riis la odhan jiray. Inuu Sykes Thompson ahaa baan filaya, laakiin ma hubo. Waxay eeg cilmiga asalba adigu waad la socotaa, nin mutacalimaa tahay. Cilmiga asalba qofka lagama rabo inuu wax kasta yaqaano, wax kasta inuu yaqaano qofka lagama rabo. Inuu iska dhigo inuu wax kasta yaqaanana ma aha, oo dee waa lagu garanaya qofka wax kasta yaqaana ma jiro. Laakiin cilmiga, qofka cilmiga leh waxaa laga rabaa inuu yaqaano waxa markaa ka maqan meeshuu ka helayo, meeshuu ka helayo waxa ka maqan eenu garanayn. Markaa qof aan wax ka maqnayn ma jiro, qof aan wax garanaynin ma jiro. Qofka mutacalimka ee tacliinta leh, cilmiga leh, waxa sifadu kaga duwan yahay jaahilka ah waxa weeye wuu qiranaya horta waxaas inaanu garanayn waxa markaa ka maqan, number one, oo dad kama qabo inuu cilmiga oo dhan aanu wada hayn. Ta labaad, qofka cilmiga leh waa inuu gartaa meeshuu ka raadinaya su'aashaa ka maqan ee uu jawaabteeda ka helayo. Soomaad garan? Marka waynu wada garan karaynaa meeshaynu ka heli karayno jawaabta su'aashan haddaynu doonaya inu hubsano, laakiin inuu ka ahaa baan filay.
Wakhtiga aad firaaqada leedahay, hawl culus aanad gacanta ku hayn, maxaad wakhtiga isku dhaafsa?
Waxaan isku dhaafayaa waqtiga badanaa waxa weeye wax akhris baan, wax akhriskaan xiiseeyaa oo tacliinta iyo cibaadada iyo cilmiga guud ahaan ayaan waxba akhriskaan u badanay. Sidaadana marmar is idhaa isyara da'yareeyo yara jimicsee waan sameeyaa.
Thank you. Hadda 2012-kii baynu joognaa, Allahina gaarsiiyey 2022-ka. 10-ka sanee soo socda halkeed filasa? Ilaahay baa ogey, laakiinse adigu aragtidaada mustaqbalka Somaliland 10-ka sanee soo socda?
Sida aad sheegtay waad ku hagaagsantahay, qaybka Ilaahay unbaa leh. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu ina gaarsiiyo oo keliya maaha, inuu caafimaad iyo guul inagu gaarsiiyo ayaynu rajaynaynaa, oo waqtigaas oo kale aynu sidan oo kale isu waraysan karno ayaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxa kaalin kasta oo aynu kaga jiro Somaliland, horta Somaliland in aynu hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, caafimaad inagu gaarsiiyo, waxaan rajaynaynaa Somaliland inaynu sidaynu u aaminsanay u aaminsannahay ayaan rajaynaynaa. Waxaanaynu rajaynayaa oo Ilaahay ka baryaya in qolyaha ictiraafka gaarsiiyey Somaliland wakhtigaas ka hor ee ay u ayday ee nidaam dowladeedoo u xaqsoora Somaliland cadaalad arrimaheeda ugu dhiso oo ay daahaha inaga dambeeyaa ay ka amba qaadaan oo lagu kalsoonaado sees caqiidala u dejiya inuu Ilaahay naga dhigan rajaynaynaa, kuna tala jirnaa, kuna shaqaynayna haddii Alla idmo.